Ceebtii ku dhacday ninka aan Lionel Andres Messi, Messi oo ku badbaaday si khasinka, si dirqigii ku badiyey ayaa, saaxiibayaal, muuqaalka rabnaa iskula wadaagno. Messi waxa uu ku sigtay inuu ka haro World Cup-ka. Wax cajiiba ayay ahayd soo bixitaanka Lionel Andres Messi. Maxaa laga leeyahay Argentina oo si dirqiga ugu soo baxday wareegga xiga? Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa rikoorada Messi oo sameeyey, goolasha uu dhaliyey, mise gool uu leeyahay, caawinada uu sameeyey. Saaxiibayaal, waxaan iskula falanqeyn doonaa wacdarihii xulka Cape Verde oo Messi si xasinka, si dirqi uga badbaaday ama uga badbaadeen. Sidoo kale waxaan isku eegi doonaa ninkii goolka u dhaliyay guusha xulka Argentina ee lagu magacaabo Lisandro Martinez oo sheeko weyn ka sheekeeyey. Haddii ninkaanin oo sheekadan ka sheekeeyey ay dhici lahayd, Argentina ka har lahayd World Cup. Waa sheeko kaa yaabinaysa. Sidoo kale isku aadka World Cup ayaa rabaa, saaxib yaal, inaan iskula eegno ku dhacday tii Africa oo bahdila uga hartay World Cup-ka. Weliba laba xul bis ayaa usoo hartay, intii kale waa ay ku daayeen. Waa kuwa labadaas xul muuqaalka ay rabna, saaxib yaal, iskula eegno. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaa, saaxib yaal, muuqaalka isula eegi doonaa. YouTube subscribe noo dhe, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Ninkii Messi ahay waxa uu ka badbaaday ama ka badbaadaba in uu guul uu ka haro World Cup-ka. Waxa ay ku sigteen in ay ka haraan World Cup-ka, weliba daqiiqadihii u dambeeyey. Weli waxa ay gaartay in extra time la isla aado, extra time in la isla aado ayay ninka la yidhaahdo ay dhacday. Marka waxa ay noqotay in ciyaartu ay noqoto kadib extra time in la isla aado, ay Argentina gool ku hesha, halkaas oo ay ka badbaadeen in penalty la aado, taasoo haddii penalty la aadi lahayd ay macquul ahaa lahayd in Argentina lagu reebo World Cupka laga reebo. Messi waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu mahadcelinayo kooxda iyo dhammaan kooxda iyo saaxiibadiisa iyo macalinkaba. Waxa uu sheegay sababta maanta waxaan fursad u helay inaan mar kale ka ciyaaro koobka adduunka, isla markaana aan sii wato tartanka. Wuxuu sheegay: "Waxaan ogahay inaan sameynay dadaal dheeraada si aan u ciyaarno ama aan u badino kulankani si qalbi furan, sababtoo ah runtii waxaan dareemaynay way isgarab taagan yihiin ciyaartoygu, way dadaalayaan, si wada jir ayna u ciyaarn," ayuu leeyahay ninka Lionel Andres Messi. Sababtoo ah ciyaartoygu Messi way ka dambeeyaan kuwa Ronaldo. Hadday Messi Ronaldo ku af hadlayaan, Messi haddii uu istaago waa la daba kacaa, taageera ciyaaryahanada dhan Messi ay ka dambeeyaan. Marka Messi wuxuu ku leeyahay dhammaan ciyaartooyda iyo macalinka iyo dhammaan saaxiibada iyo dhammaan taageerayaasha ay mahad celinaynaa, sababta waxaan sii wadanay tartankeenna, noona fursad u helnay inaan mar kale aynu sii wadano World Cupka, inaan kasii ciyaarno. Marka Argentina xalay ceeba ku dhacday. Ceebta ku dhacday waxay ahayd inay ku sigteenba inay ka haraan World Cupka. Ceeb weyn ayay ahayd in Messi oo xulkaas wataa in Cape Verde ay dhaafi waayaan, in Cape Verde extra time isla aado. Marka weliba Messi waxaa la dagaalamay wuxuu ahaa borteriga. Borteriganin waxa uu sameeyey toddoba save ayuu ka sameeyey xulka Argentina, halka Spain oo toddoba save sameeyey. Marka in nin aan inaba caadi ahayn ayuu ahay ninkan Vozinha, oo weliba rag waxa la dagaalamay Messi ninkaas ayuu ahay. Messi ayaa dhaliyey goolkiisii 20aad, taasoo ka dhigan in uu noqdo ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee taariikhda gaara 20 gool World Cup, inkastoo ay ninka Kylian Mbappe uu kasoo daba socdo oo uu haysto 18 gool, laakiin Messi ayaa sii dheeraystay gool dhalintiisa World Cup-ka. Waxa uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee taariikhda gaara 10 iyo 20 gool dhaliya. Marka Kylian Mbappe ayaa ninka labaad oo asna dhaliyey 18 gool. Marka Messi kor ayuu usii qaadayaa gool dhalintiisa, mar walba kor ayuu usii socdaa. Marka Messi mar walba, Messi waa Messi. Messi World Cup-kan 38 jir aa lagu ciyaaraa, gool dhalintiisuna waa kuwa ciyaaryahanada yaryarka oo tafta waa ku gool dhalin fiican yihin. Marka hadda wuxuu dhaliyey si sanadkan toddoba gool ayuu marayaa World Cup-kan. In aad hal World Cup ku dhalisid toddoba gool wax weyn waaye, waa wax aan inaba caadi ahayn oo Messi samaynayo. Toddoba gool ayuu ku dhaliyey ninka Lionel Andres Messi. War ma ogtahay Messi sanadkii hore 2022kii Messi waxa uu dhaliyey 17 gool ayuu dhaliyey toddoba kulan oo ciyaaray. Hadda Afar kulan ciyaar, toddoba gool ayuu haystaa. Macnaha Messi sanadkii hore markuu ahaa 34 jir waa uu ka shaqo badan yahay, wuuna ka waxqabad badan yahay asagoo 30 jir ah, 38 jir ah. Marka 4ta sano ee extra-ga oo hadda kusoo darsantay oo sanad da-da ugu darsantay, marka da-du wax farqiba kuma soo kordhiso, wax weyna oo ay ku soo kordhiso Messi ma jirto. Weliba Messi wuxuu u socdaa rikoor aysan weligeed hal nin oo hore u sameeyey, rikoorkaas oo ah ciyaaryahanka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo oo lagu magacaabo Just Fontaine ayaa waxa uu dhaliyey 13 gool hal World Cup. Hal World Cup bis ayaa waxa uu dhaliyey 13 gool, halka Messi u socdo uu fursad u haysto in uu dhaliyo 13 gool hal World Cup. Waa single World Cup. Macnaha 13-ka gool Messi wuxuu haystaa 20 gool ayuu haystaa, waxaana waa lix World Cup, waana nin kale lix World Cup, halka uu haysta ninkaanin hal World Cup ayaa waxaa laga dhaliyey 13 gool. Marka Messi hadda wuxuu fursad u haystaa inuu gaaro gool dhalintaasi oo ah in hal sano la dhaliyo 13 gool la dhaliyo hal World Cup waay. Hadda toddoba haystaa, meeqaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman lix gool. Marka macquul waay, fursad weyn u haystaa inuu dhaliyo oo gaaro taas, sababto ah hadda wuxuu joogaa wareegga 16-ka ee loo soo gudbay, weli World Cupka wuu ciyaaraa. Marka Messi wuxuu fursad u haystaa inuu gaaro rikoorkaasi ah ninka ugu gool dhalinta badan World Cupka, ninka hal World Cup dhaliyo goolasha ugu badan, rikoorkaas inuu jebiyo ayuu fursad u haystaa. Sidoo kale Messi waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee taariikhda dhali, ciyaaryahanka ugu horreeyay ee caawiya sideed sagaal caawin ayuu caawiyey. Ninka ugu caawinta badan all time World Cup oo dhan waxa ah Diego Maradona oo haystay sideed caawan. Marka hadda wuxuu la soo ka kormaray, awal sanadka wuxuu soo barijiyey Maradona, hadda wuxuu haystaa sagaal caawin ayuu haystaa ninka nin Andres Messi. Marka Messi meel walba rikoorada asaga ayaa haysta. Messi oo sanadaha kale kusii darsan lahaya, war kubaddan Messi asagaa maamulaba kubadda dhaba. Messi rikoorada la akhrinayo waa kubadda, waa rikoorada Messi iyo rikoorada kubadda cagta keliyihiin. Marka rikoorada Messi waxay ka badan yihiin rikoorada kubadda cagta. Waa wax kaa yaabinayo waa sideed Ballon d'Or la haystaa, waa ninka ugu gool dhalinta badan World Cupka, waa ninka ugu caawinta badan World Cupka, waa ninka ugu guuleysiga badan Ballon d'Orka. Waa war wax kastoo aad rikoor soo maqashid Messi qayb ku yihi. Rikoorada kubadda cagta Messi ayaa qayb ka ah, oo Messi rikoorka kubadda cagta hadaad akhrisid waa shakil aan laba rikoor hadaa sheegtay mid kamid Messi soo galaya ama Messi qayb ka noqona. Marka Messi ayaa waxa uu yahay ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda ee World Cupka. Marka awal Maradona ayaa ahay, hadda laakiin waxaa la wareegay ninka Lionel Andres Messi. Laakiin Messi wejiga uu xalay noo muujiyey oo ahaa in Cape Verde la dhaafi waayo, World Cup laguma qaadi karo. Nina Cape Verde laakiin way adag tahay. Cape Verde Spain is dhaafi waayeen, Argentina ayaa qajac la geliyey. Nimankaas caadi ma ahan. Waxaa maqli jiray boorteerigaas waa dadaal, ciyaartooygan way dadaaleen. Calaa kulli xaal, si walba haato, marka Messi waxaa usoo gudbay wareegga xiga ee ah round 16ka ama wareegga 16. Marka wayna arki doonaa halka uu kasii gaaro World Cupka. Ninka Lisandro Martinez ayaa waxa uu sheegay in markii sanadkii hore uu dhaawac culus soo gaaray, wuxuu go'aansaday inaan iskaga fariisto, ayuu yiri, kubadda cagta dhammaanba, gebi ahaanba inaan iskaga fariisto. Wuxuu ku yiri ru'aantii wax ma aanan rabin inaan xanuunka lasii dareemo, aad ayaa uga niyadjabay uu ku leeyahay, wa aanan ku niyadjabay inaan ciyaaro kubadda cagta. Laakiin markii gabadheedu dhalatay wax walba way isbedeleen, nolosheedu waxa ay ku dhiiratay. Waxaan arkay, ku leeyahay, xaaskayga oo ku dhibtootay dhalmada, dadaal weynna ay samaysay. Markasta oo naftaydu aan dareemay taasi, nafteyda ayaa wax ku leeyahay: war saan ayay xaaskaaga u dadaashay, dhibaatana ayay martay, adigana ma naftaada ka quusanaysaa? Ma dadaali weyni kartaa? Waa maya. Markaas ayaan go'aansaday, ku leeyahay, inaan sii wado kubadda cagta sii dheeristeeda. Marka wuxuu ku leeyahay gabadhay dhalashadeeda iyo xaaskayga umasheeda ayaa iga caawiyey, ku leeyahay, inaan hadda sii ciyaaro World Cupka, kana caawiyo inaan gool u dhaliyo xulka Argentina. Marka ninkan oo ahay goolkii dambe oo dhalinaya xulka Argentina, inta goolka labaad laga bareejay, saddexaad 2-2 aysan noqonin, ninkii dhaliyay ayuu ahay Lisandro Martinez, oo ka sheekiyey sababta uu sanadkan ugu sigtay inuu ka fariisto kubadda cagta, balse xaaskiisa markii umushay uu dareemay xanuunka dhalmadu ay leedahay, haddana ay dana rabtay inay kasoo kabsatay. Macnaha xanuunkaas aadka aadka u daran, xanuunka dhalmada, Waxaa lagu tilmaamaa qofka nafta laga qaadayo la barbar dhigaa, macnaha malakumoodka qofka nafta ka qaadayo iyo dhalmada ayaa waxa la isku soo dhaweeyaa. Marka wallahi waa marka la fiirsho hooyooyinku inay dhibaato badan ay ilmahooda u maraan, haddana waa sababta xaqa waalidka loo siiyey in ka badan wax walba. Waalidka hooyada, weliba hooyada saddex jeer ayay ka xaq badan tahay aabbaha. Marka hooyo waa hooyo, ayadoo dhibkaas kusoo martay ma dhahaysa haddana war sanadka horaan dhibkan soo maray, cunug doona dhala ma rabo. Diyaar ayay u tahay kii hore ay kasoo kabsato inay haddana mid kale sii dhasho oo hooyo kale sii noqoto. Marka hooyooyinka qof walba noosha Ilahay hooyisa u daaya, intay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Marka wuxuu ku leeyahay, markii aan dareemay in ay xaaskayga xanuunkaas dhalmada ay martay, haddana ay kasoo bogsato, ay kasoo kabsato, ay diyaar u tahay haddana cunug kale inay sii dhasho, markaas ayaan wax ogaaday, yiri, in aan nafteeda u sheegay inaan isdhiibin oo aanan u dagaalamo rajadayda oo aanan quusanin, ayuu ku leeyahay ninka Lisandro Martinez oo ka hadlay mar inuu ku sigto inuu ka hadlo, ka haro ama iskaga fadhiisto kubadda cagta mar uu dhaawac soo gaaray. Halka haddaad soo gaartay, markan waxaan isla fiiri doonaa kulamada isku aadka World Cup-ka. Waa wareeg aad iyo aad u xiiso badan, weliba kulamo cajiiba ayaan daawan doonaa, kulamo inaba caadi ahayn ayaan daawan doonaa, saaxiib yaal. Waxaa isku aaday Faransiiska iyo Uruguay, waa kulan ay u cadcaddahay Faransiiska. Canada iyo Morocco, Morocco cadcad. Spain iyo Portugal, yaa meeshaa la iska rabaa yaa cad? Aragtida ka qaybta ku soo qor, ma Portugal mise Spain? Ana tan isma ka dhiibanayo aragtidayda, tan aragti ma ka dhiibanayo. Portugal iyo Spain, Spainna waa daawday, Portugalna waa daawday, aragti ma ka dhiibayo. Sababtu waxa waaye Spain ma ku arkinin wax la dhaho. Horta Spain hal mid ku xuntaa, halka mid Spain ku xuntahay spirit ma lahan, spirit waaliya ma lahan. Kooxaha xulan wax isdheeryihiin, spirit la isdheeriya, kubad qaboobay dheelaan. Marka macquul waaye in ay Portugal meeshan wax kala imaato. Marka Uruguay Faransa, Uruguay u cadcad waa sheegnay. Canada iyo Morocco, Morocco cadcad. Portugal Spain yaa cadcad? Aragtida noola wadaag. USA iyo Belgium, USA cadcad. Brazil iyo Norway, Brazil. Mexico, England, England. Argentina, Egypt, Argentina. Switzerland iyo Colombia, labadan yaa waay? Marka labadan yaa uga cadcad? Colombia, Switzerland, Switzerland iyo Colombia. Tanna aragtida kasoo dhiibo, yaa isleedahay uga cadcadda labadan? Adna ku darso oo qaybta committee nagu soo qor, yaa uga cadcad Colombia iyo Switzerland? Yaa labadooda isleedahay wuu usoo bixi karaa wareegga xiga ee semifinalka? Yaa isleedahay wuu usoo bixi karaa? Sidoo kale saaxiibayaal, xulalka Africa, Africa hurda maqli jir, Africa way hurdaa. Toban xula lagu imaanaa, hal laba xul bis a quarter final usoo gudbay. Yah, laba xul bis ayaa usoo gudubtay quarter final, waa Egypt iyo Morocco. Sagaalkii sideedii kale waa iska hareen. Haddayna fiirno sagaalka xul usoo baxday, waxay ahaayeen Morocco, Senegal, Algeria, Tunisia, South Africa, Egypt, Ghana iyo Ivory Coast iyo Congo iyo Cape Verde. Cape Verde iyo Ghana xala la reeb, Ivory Coast iyo DR Congo hore loo reeb, South Africa hore loo reeb, Tunisia uma soo bixin ba knockout-ka. Algeria waa la reeb, Senegal waa la reebay, Morocco, Egypt bis ayaa kasoo haray. Labadan wax meel gaari kara Morocco ka jirto. Egypt waxaa laga yaabaa inay Messi ku dul kufto. Marka Messi inkastoo ay ka cadcad yihiin Algeria, Egypt, inkastoo Egypt aan hadda markaan xal daawanayo Egypt ma ku arkinin wax la yiraahdo ama inay meel dheer kasii gaari karto World Cup-kan oo ay meesha ugu kululaa, meesha ugu qaraaraa maraya kuma arkin. Indha sii socon kara Egypt kuma arkinin. Yah, indho oo lagu sii wadi karo ama World Cup meel dheer looga sii Morocco anigu gacan u taagay. Morocco ma ku dhahayo Morocco ma sii socon karto, ma ku dhahayo. Taas been waay. Haddaan ku dhaho Morocco ma sii socon karto, been waayo. Laakiin waan ku dhahaa Egypt indho ay kusii socon karto oo World Cup ay kusii wadi karto ma ku arkin. Taas waa ku dhaha, haddaan ku dhahaa indho ay World Cup kusii wadi karto Egypt kuma arkin. Laakiin Morocco waa shaki la'aan waayo, meel fiican waa ka gaari World Cup-ka. Saaxiibayaal, halkan haddaa soo gaartid, subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-ta hanaga halmaamin. Aad iyo aad u baasan tahay. Maca salaama.